Weyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga soomaydaan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama uu Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Thank you very much. Uma baahna inaad dad isu sharaxdid, uma baahna inaad dad isu sheegtid, uma baahna inaad noloshaada qof nooga sheekaysid. Simple as that. Anna waxaan ku darayaa horta Soomaaliya dembi ha qaadanina, waxaydan ogeyna beri yaan la idiin soo xaadirin oo yaan la idiin markhaanti keenin waxaydan waxba ka haynin, warkooda haynin, aydan xaadir u ahayn, markhaanti aydan ka ahayn, inaad meel intaad la soo istaagtaan aad ummad islaameed ka sheekaysaan. Dadka noloshooda faraha uga qaada, dadka noloshooda ammaan u siiya. Soomaali markaynu sheegno, qof walbaba in gubatay baa hoos taalla.
Caawa xiis xaraga way soo hadashay, ilmaheedana way sheegtay aabihii. Alcaawa buul guri bay lagu dubay, gurigee lagu dubay, guriga Xasanow ay noloshada codkeeda intaana codka shiinteedaan sii tuurta wadhaydii. Wallaahi inantaan in lagu ceeboobayo dad badan cumaamadu kaga dhacayso waan iska garanayay. Foostayna lagu soo riixay reer Somaliland, dad dhaqan u leh waxaa xun, ilma xaaraan ku dhasha, ilma ilmaan lahayn la saaro baa foostada ay nagu soo riixay. Bari naga midana uu qaatay. Aniga marna maskaxdayda yar intaa leeg maarta samiimka intaa leeg marna kamay daadegin bili inaanay marna ka daadegin. Wallahi aan xitaa wicin aan ogeyn inay wax ka dhexeynayna aan ogeyn. Caawa horta qacdi adduunka yeedhay amba ninka inaga yeedhayaa, aniga iga yeedhayaa, waan eegaynaa horta bal sheekada waxay ku dambeysay inay foostay noqotay, inuu Nimcana aabihii yahay Amiir Yare. Bal la dhegeysta indhahaygiio anagu, laakiin waxaan inoo ogay degdego camal shaydaan weyaan iska daaya. Anay kamaradayda igu cadooba.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi dadka TikTok ku badan ee noloshoodu badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan usoo galaa inaan meesha video iskaga duubo iyo inaan ka baxaan usoo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan kasoo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogogaal ii ihi noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga laleeyahay AI miyaa? Horta dee dadku inay jahil yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya in video dhaba yahay. Mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, xataa al'aan ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo. Laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aaba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga.
Videoga yaa soo gelisay? Dadba waxay aaminsan yihiin inuu ahaa videoga mar hore. Dadna waxay leeyihin waa AI wax la dhaho. Dadna waxay leeyihin adigu waxbaasaa laysku dhex wadaa, waa AI, waa la sameeyey iyo waxaan waa wax mar hore iyo waxa kan iyo waxa kan iyo waxbaa lasaas isu dhex yaacay. Horta videoga inaa caddaysid. Dadka kaleeto oo afka xun oo hadalka qadafka ale oo nagu waalaya, maxaan ku dhahaa, Amiir aabihii waxaa dhalay, maxaan ku dhahaa, Cabdikariin Cali Cabdixakiin Cabdikariin Cali Shaah iyo waxaan ay la wareey inaad ummadda saa uga jahil saarto, maadaama aad maanta aad jaaniskan ah haysato inaad si fiican halkaa isku koriso. Labadaas qodob bas weeyaan inaad si fiican isku qodob isku kortaagtid. Ay anagu waa ognahay xaqiiqada, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, Allana wuu ogyahay. Marka ku soco hoy macalmuuda ku galaya shaashadana dabka saara. Thank you.
Haye. Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi dadka TikTok ku badan ee noloshoodu badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan usoo galaa inaan meesha video iskaga duubo.
Iyo inaan ka baxaan soo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan kasoo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogogaal ii ihi noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga laleeyahay AI miyaa? Horta dee dadku inay jahli yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya in video dhaba yahay, mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo. Xataa al'aan ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aaba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga soomaydaan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama uu Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Thank you very much. Uma baahna inaad dad isu sharaxdid, uma baahna inaad dad isu sheegtid, uma baahna inaad noloshaada qof nooga sheekaysid. Simple as that. Anna waxaan ku darayaa, horta Soomaaliya dembi ha qaadanina, waxaydan ogeyna beri yaan la idiin soo xaadirin oo yaan la idiin markhaanti keenin waxaydan waxba ka haynin, warkooda haynin, aydan xaadir u ahayn, markhaanti aydan ka ahayn, inaad meel intaad la soo istaagtaan aad ummad islaameed ka sheekaysaan. Dadka noloshooda faraha uga qaada, dadka noloshooda ammaan u siiya. Soomaali markaynu sheegno, qof walbaba in gubatay baa hoos taalla. Dadka yaan lagu dambaabin, dadka hee yaan lagu dambaabin, especially saqiirada, caruurta yaryarka ah. Waxaan xaadir u ahay niman waaweyn oo dhali kara gabadha iyagoo caayaya intay qolo soo furteen. Waxaan leeyahay, niman yahow, horta dadka dembi iyo dunuub baad ka rogaysaan. Waxaa lihi Rasuulka sal ly slam wuxuuba yiriba, "Ilaahayow, Rabbigayow, cadowgayga badi ku ducayso." Dadeeda aqoon, ummadeeda war u ahayn baad saas u xaganayseen. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda faraha ka qaada. Cid u baahan inay noloshooda idiin sharaxdo baa meeshaan jirin. Idinkuna noloshiina uma baahna dadka u sharaxdaan, dadkuna uma baahna inay dad naftooda noloshooda u sharaxaan. Labadaa qodob hadda gabadhaas iyadaa garatay, iyadaa rabtay in ay caddayso. Meeshay ku cadaynaysana qol ay og tahay sayf u ah, aan beri toole mataqaanaa aan cabasho ka imaanin, 100 su-aalood aan u baahnayn in la weydiiyo, inay mataqaanaa ay ka hadasho, ay intaa ka cadayso ayay rabtay, wayna cadaysay. Aad baana u mahadsan tahay. Ilaahayna ha kaa raali noqdo ilmahaaga yar.